Marka wuxuu leeyahay mushaharka qofkan uu qaadanayo waa inay waafaqsanaadaan laba shay: maceeshada waddankaas, goobta ama deegaanka, waxaan ujeedaa deegaanka uu qofkan ka shaqeynayo, maceeshada waxa laga siinayo inay waafaqsan tahay, yani ay tahay mid wax ka taraysa oo ka jaraysa. Mushaharkii qofka uu qaadanayo in la jajabiyo, taas way qaldan tahay.
Dee markaa idinku ma ka daba tagteen oo marka koowaadee, agaasim, adigoo iga raaliya, marka koowaad uu qofku shaqadii tegaya baan ku uri, waxaa lagu wada hadlayaa $200 ba qaadanaysaa tusaale ahaan. Markii dambe ee uu shaqadii galay ee qofka contractkii loo dhiibayna, waxaa loo sheegay in $50 mushaarkiisii yahay, 150-ka kalena fasaxyadiisii laga iibsaday 12-kii maalmood ee national league la yidhaahdo ee ay ka mid tahay bishiisii fasaxa ahayd hataa.
Taasi gebi ahaanba, Cabdisalaan, way qaldan tahay horta.
Way.
Qofka mushaharkiisa kuma jiri karto xuquuqdii. Taynu ka hadlaynaa innaga waxa weeye qofkii oo qaadanaya mushaharkiisii lagu heshiiyey, qofkii ma sii raacin karaa xuquuqdiisii oo dheeraad ka dheeraada ka baxsan mushaharkiisii?
Way agaasime. Haye, haye.
Taynu ka hadlaynaa horta waa taa.
Way.
Tan laakiin aad leedahay tusaale ahaan oo tilmaantay ee ah mushaharkii marka horeba uu qaadanaya, faa'iidadii uu helayey ayuunbaa loo kala jejebinaya, taasi guud ahaan way qaldantay, mana ahaa mid xeerka waafaqsan. Taynu ka hadlaynaa waxa weeye ma la israacin karaa? Aynu inagu ka sheekaynaynaa waa qofkii mushaharkiisii qaadanayey, xuquuqdiisii sanadka heli lahaa ma loo sii raacinaya oo ma lasii siinaya si advance? Taynu ka sheekaynayna waa taa. Laakiin tan aad leedahay waa la jejebinaya, oo weliba tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, markay noqoto xeerka shaqaalaha rayidka ah, qodobka 23aad oo kale wuxuu tilmaamaya mushaharka. Marka wuxuu leeyahay mushaharka qofkan uu qaadanayo waa inay waafaqsanaadaan laba shay: maceeshada waddankaas, goobta ama deegaanka, waxaan ujeedaa deegaanka uu qofkan ka shaqeynayo, maceeshada waxa laga siinayo inay waafaqsan tahay, yani ay tahay mid wax ka taraysa oo ka jaraysa.
Way.
Ta labaad ee kale ku jirta iyadana waxa weeye shaqadan uu qabanayo inay u dhigmanto. Markaa tusaale ahaan haddaan soo qaato qof maanta shaqo adag haya oo $50 la leeyahay mushaharkaaga asaasiga weeye, halkaasaynu ka dareemayna inaanay marka horeba munaasib ku ahayn qofkaas inuu ku shaqeeyo $50. Marka intaynu ka sheekeynayna waxa weeye xuquuqdii dheeraadka ahayd ee sanadka uu heli lahaa ma lasii siin karaya, laakiin kama sheekeynayno mushaharkii ma loogu dari karaya ama mushaharkiisi hore uu qaadanaya ma loo jejebin karaya. Intaynu ka sheekeynayna waa taa.
Way. Haddaba haddii ugu dambeyntii anoo kugu soo noqonaya, aan halkaasi hal su-aal oo kale aan kaa weydiiyo, bal waxaad warbixin naga siisaa, idinku weli cid ka cabanaysa arrimahaasi oo idiin timid ma jirtaa?
Runtii waad su-aal mudan horta, waana meelaha aynu doonaya inaan iftiimiyo kadib imika oo aan sheegno.
Way. Way.
Waxaa jirta guddi dhan oo la yidhaahdo guddida dhegeysiga dacwadaha arrimaha shaqada. Marka guddidaas waxay ka garnaqdaa cabashooyinka ka yimaada dadka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha labadaba. Weliba inta ugu badan waxaa ka yimaadaan dhinaca shaqaalaha. Waxaa laga cabanayaana waa xuquuqahanun. Tusaale ahaan qof shaqaalaha baa keenaya cabashadiisa, waxa uu leeyahay qofkaasi waxaa iga maqan xaqal ciidkaygii, waxay shaqaynaysaa saacado dheeraada oo aan ahayn saacadii xeerku tilmaamay, marka waxaan doonayaa magdhowgoodii, waxaa iga maqan xaq sanadeedkaygii, waxaa iga maqan fasaxaygii sanadka, waxaa iga maqan fasaxii mas-uuliyadda qoyska, waxaa laygu eriyey sifo sharci darro aan ahayn sifo xeerkii yani uu tilmaamayay.
Waafaqsanayn.
Waxaasoo dhan qof markuu ka cabanayo guddidaasuu hordhigaya, cabashadiisa keenaya dhinacii sida nidaam oo dee nidaamkii caadiga ahaa ee dhegeysiga dacwadaha ayaa loogu yeedhaya. Labadii dhinac waa la dhegeysanaya. Marka la dhegeysto go-aan baa laga soo saaray. Go-aankaas xitaa xeerkan dambe waxaan ku fudaydinay inaan ay noqon muddo dheer aanu ka qaadan qofkii shaqaalaha. Waa sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay, waa guddi idaariya. Guddida go-aanka ay soo saartay rafcaanka laga qaadanayo si toosa maxkamadda sare qaybta maamulka ayaa loo tegaya oo loo geynaya cabashadii. Marka guddidaas oo kale markaynu ka sheekayno ee wasaaradda ka jirta, sanadkii ugu dambeeyey 2022 warbixinta la hayo $1,700,000 ayaa loo kala qaaday dad shaqaalaha ayaa loo shaqeeya.